Waxaa jirtay xilli kolley odayaasha warbaahintu si fiican bay u garanayaane, warbaahintu aanay ka warrami jirin horumar, ay ka warrami jireen beele isdilay, shirbeeleedyo dhacay, dayday amaba jabhado, maxaan ku dhaha, rasaaseeye, meel gawaadhi la dhacay iyo weliba dad hubka iyo midyaha isku aslanaya ay ka warrami jireen. Xadhig horta ma istaagayo, weligiina mu istaagina, u soconayaa, laakiin talo baan dowladda usoo jeedin lahaa. Waa laga baaqsan karayaa in saxafi la xidho oo qof xorriyadda laga qaado. Adduunyada markaad eegto, cadaadisyada iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca warbaahinta haysta iyo xorriyatal qowlku aad buu hooseeya. Tusaale ahaan oo kale, imanka 2 sano ka hor oo kale, warbixinaday sameeyeen waxay soo baareen ilaa 180 waddan oo adduunyada ka mid ah. 180-ka waddan, 25% ka mid ah ayaa xorriyad wanaagsan ku naaloonaya oo ku nool. Waxaan aaminsanahay Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan. Waan idiin mahadnaqayaa in maanta ay munaasabadan isugu nimaadno, anigana farxad bay ii tahay. Warbixinta waan arkay, waxoogaa isha waan mariyey intaan fadhiyey, intii presentationkii la sameeyeyna waan eegay. Waan idinku hambalyeynayaa inaad waxyaabo badan oo haatan ka muuqda warbixinta aad samayseen. Waxaa jirtay xilli kolley odayaasha warbaahintu si fiican bay u garanayaane, warbaahintu aanay ka warrami jirin horumar, ay ka warrami jireen beele isdilay, shirbeeleedyo dhacay, dayday amaba jabhado, maxaan ku dhaha, rasaaseeye, meel gawaadhi la dhacay iyo weliba dad hubka iyo midyaha isku aslanaya ay ka warrami jireen. Maanta inaynu horumar ka warranno, dhaqaale ka warranno, dimuqraadiyad ka warranno, doorashooyin ka warranno, waa dareemi karaysaa waddanku halka uu ka yimi iyo maanta halka uu joogo. Taas waan idinku hambalyeynayaa, waana wax weyn oo aynu soo gaadhnay. Waxaa taasi raacdaa in capacity building iyo tababaro ay ku jiraan, 700 iyo dheeraad in la tababaray. Wax aada u sahlan maaha tirada intaa leeg. Jaamacadaha MOU lala galay, heshiisya lala galay, tababar ku socdaan. Ku dheeraan maayo, warbixintay ku qorantay, taana waan idinku hambalyeynayaa. Mid uma raba inaan ku daro taas oo ah adduunyada haatan teknolojiyadda ayaa wax weyn ah oo miisaan aada u weyn ah. Berigii hore qofka la yidhaahdo waa jaahil, qofkaasi wuxuu ahaa qofkaan waxna qorin waxna akhriyin. Hadda laakiinse qofka jaahilkii waa qofkaan computer aqoon. Haatanna artificial intelligence baa soo baxaya, wax walba samaynaya. Marka tababarada dambeed samaynaysaan skillkaasi waxbarashada marka la yidhaahdo dhinaca teknolojiyadda aad baynu ugu dari doonaa, taa waan ku kordhinaya. Xagga caqabadaha ka yimi warbaahinta iyo weliba horumarka markaynu ka nimaadno, waxaa aada loo taabtay waa xagga xadhigga. Xadhigga horta ma istaagayo, weligiina mu istaagina, u soconayaa, laakiin talo baan dowladda usoo jeedin lahaa. Waa laga baaqsan karayaa in saxafi la xidho oo qof xorriyadda laga qaado. Laba wax walba way baajinaysaa. Tusaale ahaan, qofkii in xorriyaddiisa laga qaado oo meel lagu tuuro oo hadhowna aayar la soo daayo, macno badan ma samaynayso. Taasi waa laga baaqsan karaya. Sidoo kale waddankiina inay recordka u gasho oo maanta wasiir markaad tagto shir lagu soo hordhigee lagu yidhaahdo intana qof baad caburiseen, dadkanaad xidheen, culayskeeda leeda waan dareemi karayaa. Niman badan oo odayaaloon meelaha soo aragno wasiiraa see u dhibaataysan waan dareemayna. Saxafigu isaga oo aan la xidhin, waan ogahay markaa xadhiggu imanayo, amar dowladeedna kuma soo baxo. Wasiirada iyo dowladdu intay ka shirtayna qofka ha la xidho badanka ma tidhaahdo, madaxweynuhuna hadalkiisaba daa badanka ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu meel soka ka soo fulo xadhiggu, hadhow toolana la soo daayo. Qofku hadduu qalad galay waa bini aadam, waxaa la samayn karayaa isagoo bannaanka jooga dacwad lagu oogi karayaa. Haddii court issue wuxuu noqdo uu maxkamadda galo, adduunyadu kama hadashaba, weligaa culays kugu saari mayso, diiwaanna kuu geli maayo. Hadduu cadaalad darro qofkaasi lagu xukumo ama ay procedurekii wax ka duwan la maro unbaa laga hadlaa. Marka taana waxaan idinkula talinaya qofki isagoo bannaanka jooga ciddii wax u qabtaa, si Mustafaba sheegay, in ururka suxufiyiinta lasoo maro, kadibna dacwaddu socoto. Hadhow haddii dembi lagu helana xadhigu mutaysto, haddii lagu waayana xorriyaddiisa uu haystaa, bannaanku joogaa. Idinkuna waad ku eed la'aanaysaan, qofkiina xorriyaddiisii ma waayayo. Maanta markaynu eegno adduunyada halkay marayso, haddii aad dib u eegtaan waad baari karaysaan ururada suxufiyiinta adduunka, ama waxaa la yidhaha qolada RSF oo kale waad eegi karaysaan, ama Reporters Without Borders. Warbixinii ugu dambeeyay ay sameeyeen, adduunyada markaad eegto cadaadisyada iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca warbaahinta haysta iyo xorriyatal qowlku aad buu hooseeya. Tusaale ahaan oo kale, imanka 2 sano ka hor oo kale, warbixinaday sameeyeen waxay soo baareen ilaa 180 waddan oo adduunyada ka mid ah. 180-ka waddan, 25% ka mid ah ayaa xorriyad wanaagsan ku naaloonaya oo ku nool. Waxaan aaminsanahay Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan. Saxaafiga xadhig baynu ka hadlaynaa, lama dilo, shaqadiisa inuu qabsan waayo laga hor istaagaa way adag tahay. Adigoo sharaf laad wasaaraddii gelaysaa, xafiis gelaysaa, warkii doonanaysaa.
Maanta dad halkaa ka baxdo, ka warwari maysid albaabka inuu qof ku istaago ku dhibaateeyo. Caawa gurigaaga markaad ku hoyanaysa inuu qof dhexda kusii fadhiista ka warwari maysid, inay cida ku dhibaataysa ka warwari maysid. Waa nimcooyinka saxafiyiinta Somaliland ay haystaan. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeya waad hortegaysaa, su'aal aanad weligaa ka baqanin oo aanad sore hadha waxbaa kaaga imanayaad weydiinaysa. Marka xorriyadaanu haysano, taana dowladduna ha sii wado, saxafiyiintuna nimcada ha dareemaan, ha sii wadaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa hal qodob oo ah talahaan inaan idinku soo biiriyo. Adduunyada hadda misinformationka ayaa aada u badan, artificial intelligence-ka lagu samaynayaa, madaxweynihii isla halkiisa taagan baa codkiisii iyo muuqaalkiisii la samaynaya. Aan iska hubsano hubka ta ugu weyn waa xagga aad ka noqon lahayd qofka ugu horreeya ee warka gudbiya eed u degdegi lahayd, waxaad noqotaa qofka ugu horreeyey ee runta sheega. Labada taasaa muhiima. Waddanka aynu wax ku nahay waa Somaliland ee warbaahinta ku tahay. Ceeb maaha qofka hadduu waddankiisa jeclaado, ceeb maaha hadduu difaaco, ceeb maaha hadduu horumarkiisa ka shaqeeyo, ceeb maaha hadduu berber taagnaado. Taasi marnaba ha ka kaftamina. Intaad taageeri kartaan, intaad berber istaagi kartaan, idinkoo xirfadiina gudanaya, cidna aan taageerayno, cidna aanu xaglinaynin, taasi waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan in laga dhaadhiciyo, la yidhaha Soomaalinimo, haddaad waxaan samayso Soomaalinimadii baad ka tagtay, haddaad waxaan samayso san ma tihi. Waa Soomaalinimada waynu u dhalanay, waad u dhalateen. Wax warbixin iyo war aad samaysay aad ku waayeysa maaha, wax warbixin iyo war aad samayn weydood ka baaqsatay aad ku helaysana maaha. Taana halkan aad wax ku tihiin oo hay'aduhu ku dhisan yihiin oo dowladdu ku dhisan tahay oo warbaahintu ku dhisan tahay. Tan ha la aamino, hana lala shaqeeyo. Waan idinku hambalyeynayaa mar labaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.